Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo naga soo gaadhaya Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo u kici timay dalka Eritrea ayaa la tilmaamayaa inuu maanta kulamo la qaadan doono labada madaxweyne ee Masar iyo weliba madaxweynaha dalka Eritrea, iyadoo la tilmaamayo in ay heshiis saddex geesooda oo ka dhana dalka Itoobiya gebi ahaanba ay halkaasi kaga dhawaaqi doonaan. Haddaba siyaasiyiinta faraha badan ee Soomaaliyeed ee ka faallooday mustaqbalka dalka Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, xoga Gafaana ayaa soo bandhigay isgaadhsiintii ciidamada dalkaasi Itoobiya, santarka ambaba xarunta u ahayd ee laga hagahayay, meel ay ku sheegeen in ciidamada faraha badan ee Abiyo uu soo diray ama ciidamada dowladda ay gebi ahaanba gacanta kaga dhigeen dagaalo 24-kii saac ee ugu dambeeyey ka socday deegaanka Amxaarada. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ciidamada Faano ay ku jabisay dagaalo xoogan oo ay ku qaadeen, inkastoo xoogaga Faano gebi ahaanba ay beeniyeen xaaladaasi. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Maraykanka, duufaanada la tilmaamayo in ay badaha ka soo kaceen oo gebi ahaanba la tilmaamayo in ay ka dambeyso dalkaasi Maraykanka. Haddaba war xasaasi ayaanu daawadayaal idinka hayna. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka oo idil. Ee soo dhowo Doctor Shidow, waxaynu ku bilaabaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Nimankii Faana la odhan jiray waxa ay soo bandhigeen xarun ay ku sheegeen inay ka qabsadeen ciidamada dalkaasi Itoobiya, oo ay ku tilmaameen in ahayd xaruntii laga hagayey ee ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Laakiin bal horta Itoobiya intaynaa gelin ee Soomaaliya, wax yar baan rabaa horta inaan kaaga faalloodo. Horta dunidu horta wayse sii maartay, waxaad moodaa dunida dhanka dagaalada u sii siqaysa inay tahay.
Hay.
Sideedabana waxaad ku garanaysaa dagaalkii koowaadee adduunka markuu dhacahayay, sidan oo kale dunidu yay waxay u noqotay, yay u xayatay, sidan oo kale guruuba guruuba loo noqday, laysu raaraacay.
Hay. Oo lasu raaraacay. Hay.
Maanta waad la socotaayo hadda ka hor inkastoo ayna ka ay dhanka militariga iyo waxyaaba noocaas oo kale heshiisyo fara badan ay ka galeen qolyaan hadda BRICS ku midoobay, haddana dhankii dhaqaalihii bay ku midoobeen.
Hay.
Waad la socotaa oo nimankii Iiraaniyiinta la oran jiray hadda hubkii ugu cuslaa ee ugu dambeeyey waxaa geeyey Ruushkaa geeyey.
Ruushka. Hay.
Qoladan marka Maraykanka wuxuu leeyahay halka haddaad weerartaan khatar weyn baa idinka yaa idinka imanaysa.
Imanaysa. Hay.
Duufaan baynu shalay tabinay, maxaan ku dhahay, ku dhufanaysa ilaa afar gobol ama afar state oo ka mid ah dalka Maraykanka. Duufaanta waxaa lagu leeyahay waxaa ka dambeeya dalka Maraykanka, isla dalkiisa ka dambeeya.
Ma isla dalkiisu asaga ka dambeeya?
Waxaa jirta hadda ka hor markab aan idhaahday ama markab yaana dhihine, maxaan ku dhahay, bahlahan gujiska quusa ee uu leeyahay, maxaan ku dhahay, waxaa iskale dalka Ruushka iskale, ayaa markii laga sheekeynaya waxaa la yidhi gujiskaasi wuxuu awoodaa baa la yidhi inuu intuu tago si qarsoodi ah ku tago xeebaha dalka Maraykanka, intuu ku tago inuu duufaano ku kiciyo,
Hay. Hay, ku neefsan miya?
inuu duufaano ku kiciyo.
Hay.
Marka gujiskaasi wuxuu samaynayaa wuu ruqaansan badda dhexdooda ku ruqaansan, kadibna waxaa kici hirar waaweyn.
Waan gar. Hay. Waan gar.
Hirarkaas waxay ku dhufanayaan gebi ahaanba isteedyo fara badan bay ku dhufan. Waa ruqaansigaa keliya, ruqaansigaa keliya ayuu uu samaynayay ku dhufanaysaa.
Hay. Hay. Waan gar. Hay.
Hadda lama cadaynin, laakiin waxaa la leeyahay isteedyada dalka Maraykanka laftiisa ka dambeeya baa lagu leeyahay duufaantan inuu sameeyo, dee dabcan wax kale dee
Oo dadkiisa baabi'iyo. Dee meesha dad badan baa yaa dhowr milyan oo qof baa ka barakacdee.
mida kale waxyaabaha laga shakiyey waxaa kaloo ka mid ah waxaa dadka laga xidhay goobahii magarasa shidaal qaadashada ee shidaalka laga qaadanayay ayay dowladdu xidhayba.
Hay. Hay. Hay.
Bal adugu sidhe waxyaabo badan oo xagga magaranaysa facility-ga ahaa oo la rabo dadku inay u fududayso maadaama xagga ka imaanayso ayayna dowladdu u fududaynayninba.
Hay. Hay. Waan gar. Hay.
Marka waxaad moodaa duni ay soo dulmartay colaadaha iyo maxaan ku dhahayay deebahay kuu samogol yahay iyo munaafaqada iyo intii xun ah. Adugu waxa weeyaan Soomaalida wataan shalay lahaa, Soomaalidu waxay sugayaan duni sii barwaaqowda.
Hay. Hay.
Hadda shalay waxaa jiray nin cilmi baadhis ka sameeyey oo aqoon-yahana dalka Soomaaliya.
Hay.
Wuxuu yidhi dalka Soomaaliya duulimaad ba horta lagu yahay.
Waan
Waana run oo hadda Etoobiya marka ay hadda ay heshiiska la gelayso, maxaan ku dhahay, Somaliland, dowladaha dabada ka wada.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa kii sheegahayay, laakiin waa Imaaraadka afka muu ka dhowrahaye, waa Imaaraadka uu Barbara kala socdo, Barbara uu ka diidan yahay wey.
Hay. Ha. Ka diidan yahay. Hay.
Marka Soomaaliya waxay soo gashay kaalinta afraad ee dunida maanta khayraadka ay haysato. Bal u fiirso, kaalinta afraad bay dunida maanta ka soo gashay.
Waan gartay. Hay.
Hadday shidaal tahay kowdha, hadday xoolo tahay, hadday kalluun tahay, hadday macdan kala tahay, uranium hadday tahay, adigu wax allaale wixii maanta dunida ay ku dagaalamayso, kaalinta afraad bay Soomaaliya ka gashay.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay. Ha. Waan gartay.
Dadkeeduna waa tad aragtay ay maanta ay ka gaajaysan yihiin.
Hay.
Waxaasi maxaa keenay? Siyaasad xumo.
Hay.
Waxaasi maxaa keenay? Munaafaqad.
Waan gartay.
Waxaasi maxaa keenay? Qabyaalad.
Hay.
Intaasoo idil siyaasiga Soomaaliyeed ee maanta hogaaminaya dalka Soomaaliyeed intuba daacadu maaha.
Waan gartay.
Diintii iyo islaamnimadii daacad kama oo hadduu Ilaahay ka cabsoonayo ama Ilaahay ay ka cabsoonayaan, wuxuunbay iskula hadhi lahaayeen.
Ha. Waan gartay.
Hadday soomaalinimo ku jirto siyaasiga Soomaaliyeed, wuxuunbuu iskula hadhi lahaa.
Ha. Hay.
Haddii dadnimo kale iyo akhlaaq ay ku jirto, waxba iskula hadhi lahayd.
Hay.
Dalka noocaasa ee dadka 50-ka malyan lagu qiyaaso Soomaalida, Etoobiya yaraysa iyo waddamada deriska.
Waan gartay.
Soomaalidu waa 50 malyan.
Oo adduunka u sheegtay waxaan waxba ka jirin.
Waxaan waxba ka jirin bay u sheegaan.
Hay.
Etoobiya waa 70 malyan.
Waan gartay.
Waxay taagan tahay anagu 120 malyan baan nahay, Soomaalidana waa 20 milyan.
20 milyan. Marka 20 milyan maxay leeyihiin kuma noqonayno.
Marka waa been faafaysa wey. Soomaalidu waa 50 malyan.
Ha.
Bal u fiirso, tusaale yar baan ku siinayaa.
Dowlad deegaanadii dalkooda leeyihiin ama ka badan bay leeyihiin.
Xataa aqoon-yahankii Soomaaliyeed baa waxaa laga dhadhiciyey.
Hay.
Soomaalida hadda magaalo Soomaaliyeed haddaad tagto, magaalo Soomaaliyeed haddaad tagto oo ayna ku noolayn, magaalada ugu yar malyan ayna ku noolayn ma jirto.
Ha.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya tusaale ahaan 6 malyan baa ku nool.
Hay.
Dadku 4 malyan bay dhihi, laakiin 6 malyan baa ku nool.
Waan gartay.
Anigu waan joogay.
Hay.
Hargeysadaad arkayso waxaa ku nool 2 malyan baa ku nool.
Hay.
Boosasadaad arkaysa malyan. Markii Soomaalida laysu geeyo 50 malyan arag way dhaafi.
Hay.
Meel walba way buuxdaa.
Waan gartay.
Etoobiyaankan hadda aad arkayso dibadda waa looga badan yahay.
Soomaalida oga badan.
Soomaalida uga badan.
Hay.
Wadamo Carabta waa looga badan yahay. Wadamada deriska waa looga badan yahay.
Hay.
Soomaalidu waa 50 malyan way.
Waan gartay.
Waa hee, waa 50 malyan.
50 milyan. Hay.
Anyway, marka waa 50 malyan oo siyaasigooda inkaaro ay ku dhacday wey.
Ha.
Siyaasigoodii ay inkaaro ku dhacday wey.
Inkaari ku dhacday. Hay.
Marka Soomaalidu waxaa la rabaa war dal khayraad leh oo afkii ka midaysan oo dihin oo wax walba magaranaysa u baahan yahay in magaranaysa si khayraad looga faa'iidaysto oo ummadda Soomaaliyeed ka filaan lahaa bay haystaan.
Oo dihin. Ha. Hay.
Laakiin siyaasigay waxaan fahmi lahaa ayaan lahaynin.
Ayaan lahaynin. Siyaasiga ka dhimatay Soomaalidu.
Siyaasiga ka dhimatay.
Hay.
Waxa weeyaan laba qolo ayaa meesha joogta. Qolooyinka kale waxaad moodaa waxbay bargantaalaan, laakiin laba qolo ayaad moodaa siyaasiyiintooda inaan waxba isu ogolayn.
Waan gartay. Hay.
Laba qolo waa qolada hadda haysa iyo qoladii ka degtay wey.
Waan gartay. Waan gartay.
Qolo walba waxay leedahay qolada kale yanu kugu dowladoobin, yena hee yanu kugu dowladoobin.
Hay. Ugu dowladeen. Hay.
Horta dhibka jira waa arrintaas weeye.
Waan gartay.
Waxaan gelaynaa qodobkan ku saabsan Masaarida. Madaxweynihii Masar Cabdilfataax Al Siisi wuxuu imanayaa Eritrea.
Hay. Eritrea. Ha.
Waxaa kusii sugnaa madaxweynaha Eritrea iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Ha.
Halkaa waxaa looga dhawaaqahayaa isbahaysi cusub baa looga dhawaaqayaa.
Isbahaysi. Ha.
Qorshaha soo baxaya marka muxuu yahay? Soo rabna Soomaalida inaan ka dabageyno. Qorshaha cusub ee soo baxaya waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dejistay qorshe ah inuu xukunka sii joogo.
Waan gartay.
Xukunka wuxuu kusii joogayaa qorshihii ahaa maamul goboleedyada.
Hay.
Maamul goboleedyada waad ogtahay oo dee Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madow baa kasoo horjeedsaday Puntland iyo Jubbaland.
Ha. Ha.
Koonfur Galbeedna hadda hadday noqoto ayadana waa loo yeedho inay ka qayb gasheertaa.
Ha.
Qorshaha marka hadduu uu ku guuleysan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, wax badan baa maya, wax badan oo dhanka dagaalka in laga baaqsadaa suuragal ahaan lahayd.
U hirgelina. Hay.
Dagaalka yacnihii Etoobiya iyo Soomaaliya suuragal bay noqon lahayd in laga baaqsado hadday Xasan la midoobi lahaayeen.
Waa hadday maamuladu la midoobi lahayn Xasan. Hay.
Oo xogta aan ku hayo wey.
Hay.
Haddayse maamuladaasi ay fashiliyeen oo hadda wayba fashiliyeen, Axmed Madoobena waka waa lagaga samay.
Xasan ka soo horjeesadeen.
Haa, waxaa socotay odayaal la yidhi waa kuumade oo barnaamijku uu dhan ka saaran yahay.
Ha. Hay. Waan fahansaneynba.
Barnaamijka dhan ka saaran.
Hay.
Waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna siiyey ra'iisul wasaare.
Wasaaraha ku cusub reerkee.
Maya, halkaasa rabaa inaan dul istaago.
Hay. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna siiyey ra'iisul wasaare.
Hay.
Beesha Kuumade waxay degaan Jubbaland bay degaan.
Hay.
Haddaynan xaq u lahayn ra'iisul wasaarenimo, haddaynan xaq iyagu u lahayn oo dadka Soomaaliya dega ayna ka mid ahayn, dee Xasan inuu siiyo waaba khaladba.
Mm. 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 Hay.
Haddiise ay ka mid yihiin dadka muwaadiniinta ee Jubbaland dega ee maxaan ku dhahay beelaha Daaroodna ka soo jeeda, ee sida kuwa kale walaalahooda ay u qabteen ay u qabanayaanna, dee xaq buu u leeyahay, laa shukra cala alwaajib weeye.
Mm. Ha. Mm.
Xaqba waxay uga fadhiya u daba fadhiyaan maaha.
Ha, waxay uga fadhiyaan Xasan maaha. Hay.
Wax Xasan baa na siiyey oo Xasan baan uga mahad celinaynaa ma aha, waa waxay xaq u lahayn, laa shukra cala alwaajib.
Mm. Hay. Hay.
Xamse laftigiisu waa ra'iisul wasaare, arrintaasaa ka maqan.
Mm.
War waxaan xaq baan u leeyahay, beelahaasaan yaan ku matalaa, 4.5 dadka aan ka soo jeedaan ku matalaa.
Hay. Hay. Hay.
Wixii wanaagana Xasano waan kugu raacaynaa, wixii khaladana waan kugu diidaynaa.
Hay. Waa kugu diidayna. Hay.
Laftigiisu ra'iisul wasaaraha ayaad moodaa qodobkaas inuu sifaansaneen.
Mm. Inuu fahamsaneen. Hay.
Marka mana sheegasho, mana sheegasho ra'iisul wasaare odayaal marka iska reemiyo wada barweyn ah oo la yidhi beesha kuumada wey ayaa Nairobi iyo meel walba laga soo kiciyey.
Mm. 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 Qayladhaan wada. Hay.
Odayaashaasi waxaad moodaa Jannatul Firdaws in la geeyey. Way khaldan yihiin, waa dad aan aqoon lahayn, mid diineed iyo mid akhlaaqeed iyo mid magaciisi toona ma laha.
Hay.
Waan karbaashaynaa iyo mid siyaasadeed toona ma leh.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Dadka ugu badan ee dega Jubbaland waa ayaga.
Hay.
Xasan marka wax asaga jeebadiisa ah oo xuquuq ayna u lahayn uu siiyey ma jirto.
Ma jirto. Waxay lahaayeen may qaateen.
Xaq ay lahayn unbay dadkii hadda ka hor qabanayay ee Xasan sida Puntland iyo maxaan ku dhahay beelaha kale, maxaan ku dhahay sida maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo beeluhu ka soo jeedo, ee Xasan markuu ama dowladdii madaxweynaha ay ka ahaayeen markay ay wax khaldaan ay u diidi jireen, sida ninkii ra'iisul wasaarihii Xiirane, Xiiran soo ma garanaysid, Cabdiweli.
May heleen. Mm. Mm. Ha. Xiiran ha. Cabdiweli. Ha.
Cabdiweli nin rag ahaa.
Hay.
Markuu Xasan teeramkii hore uu waxyaabo diiday, warada hore nagala tag buu ku yidhi.
Mm. Hay.
Markii Cabdiweli wuxuu ogaa inuu ka kursi xaq uu asagu leeyahay ee wuxuu Xasan asagu gaar u siinay inaysan jirin.
Mm. Waxaan waa kursi waa isugu leeyahay inay tahay. Hay. Waan gartay.
Marka Xamse inuu taa fahmaa la rabaa, beelaha kuumadana taa inay fahmaan baa la rabaa.
Waan gartay. Waan gartay. Waxay dhahaan Xasan Rajaar hore uu la mid yahay.
Fiiri,
Kuwii horena waa isqaban jirteen.
kuwii horuu la mid yahay, kuwii hore was qaban jirteen.
Madaxdana waa isqaban jirteen.
Xamsow adiguna tabtaasoo kale wixii beelaha ay ku fadhiyeen unbuu siiyey.
Hay. Mm.
Tusaale ahaan hal waa looga mahad celin lahaa Xasan, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bixiyey ra'iisul wasaare, tusaalaan ka wadaa, wuxuu siiyey beelaha Daaro.
Ha. Hay. Hay. Waan gartay. Hay.
Ra'iisul wasaare ku-xigeen buu haddana bixiyey, waa tusaale labaad.
Hay. Hay.
Haddana beelaha Daarood buu haddana siiyey, waa tusaalaan rabaa beelaha hadduu lacala samayn lahaa maba dhacdeene.
Hay. Hadduu lacag loo samayn lahaa ka wadaa. Ha. Hay.
Marka Xasan hadduu mana sheegasho la yimaado oo dhaho ra'iisul wasaarihii iyo ku-xigeenkii baan idin siiyey, yaa laga daba hadlin, adeer xaq buuba u lahaan lahaa, barkee dad buuba noo dhacay baan dhihi lahay oo wixii 4.5 ya waxbuu noogu daro lagu joogaa, laakiin xubinkii aad lahayd buu ku siiyaa.
Mm. Daaradu yaan laga daba hadlin. Mm. Waan gartay. Hay. Ee. Waxba noogu daray. Hay. Hay. Waxna ma kugu darin.
Marka waxna kuguma darin.
Hay.
Marka horta odayaasha burweynta ah ee Axmed Madoobe isku sii daynaya ee qaylada wada, horta siyaasadda iyo nidaamka iyo qorshaha ha fahmaan.
Mm. Ee qaylada wada. Mm. Fahma. Hay.
Aniga waxaan u arkaa
Mm. Kabadbadis.
kabadbadis baan u arkaa. Ra'iisul wasaaruna siiyey waa weligeen, waa markii koobaad.
Hay. Hay.
Ilaahay baa waxaan qora, Ilaahay baan hadda ka hor idiin qorin, haddana Ilaahay baa idiin qoray.
Hay. Hay. Waan gartay.
Wax Xasan waxa weeyaan waa wuxuu Ilaahay u soo dhiibay wey.
Hay.
Ilaahay baa u soo dhiibay, khalaas. Xasanna wuu bixiyey, Xasanna wuu bixiyey, Xamzuuna Ilaahay u qoray.
Ninkan buu Ilaahay u qoray. Hay. Hay.
Xamzana kaalinta inuu fahmo wey, odayaasha kuumadana kaalinta inay fahmaan wey.
Waan gartay. Hay.
Cadaadiska ay Axmed Madoobe saarayaan ay saarayaan, hal baan rabaa inaan ka dhaho.
Hay. Ha. Hay.
Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud uma kala exanayno.
Mm. Mm. Hay.
Axmed Madoobena qabyaalad kuma taageerayno, Xasan Sheekhna qabyaalad kuma diideyno.
Hay. Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud
Mm.
kow waxaan rabnaa inaan fiirino marka hore, war Xasanow adeerow, waxaad waddo waa extension, waxaad waddo waa ku darsasho.
Hay. Hay. Waa ku darsasho. Hay.
Soomaalida 30 sana la yabyabhay, 30 sano baa la yabyabhay.
Hay. Hay. Waan gartay.
Extension baad rabtaa, doorasho qof iyo cod ah ayaa doonaysaa.
Hay. Hay. Waan gartay.
Afkaaga waxaad ka caddaysay ahayd Farmaajo shaadh la eg oo doorasho oo asagu 100% hubo inuu ku soo noqonayo iyo extension buu wadaa, labadii unbaad adiguna wadaa.
Wuxuu tulanayaa. Mm. Hay. Waan gartay.
Ninka lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, labadaa unbay markii ay taageerayay ay ku taageerayeen unbay maanta diidan yihiin.
Mm. Tii ay diidanayeen maantana diidan yihiin. Waan gartay.
Afartaada sano si qurux badan ku dhammayso, kadibna ummadda Soomaaliyeed u bannee, ummadda Soomaaliyeed u bannee.
Hay. Mm. Hay. Waan gartay. U banne. Ha.
Hadda qorshaha socda marka waxa weeyaan wuxuu ku fashilmay Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyadii.
Mm. Mm. Waan gartay.
Maamul goboleedyada marka maadaama ka hor yimaadeen, qorshaha socdaan kuu sheegaya.
Mm. Hay.
Qorshaha socda waxa weeyaan Masar ay ka dambayso ee Xasanna uu qaatay. Hadda habeen dhaweyto waxa weeye xisbiga UPD ay dhihi jireen asigu xukumay, way ku kala qaybsameen.
Ha. Ha. Hay.
Adeer, sidan suuragal ma halayni.
Doorashada ku kala qaybsameen.
Haa, ku darshasada iyo qaabka siyaasadda idil bay ku qaybsameen.
Hay. Wax ku wado.
Haa, adeer, sidan suuragal maaha ayaa la yidhi.
Hay. Hay. Hay.
Qorshaha marka meesha yaalla waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damjideed ay wadaan, haddii ay noo suurageli weyda arrintaasi, waxaanu samaynaynaa in dagaal la ridaa la rabaa.
Mm. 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 Hay.
Dagaal in la rido oo qayb masaaridu ka tahay ayaa la doonayaa,
Hay. Hay. Oo dalka waqtigiis dib loogu rido.
dib loogu rido
Waqti doorashada dagaalka lagu soo aadi rabaa.
ayaa lagu soo aadin rabaa.
Hay.
Kadibna waxaa la rabaa in la dhaho wadankii dagaal buu ku jiraa, doorasho ma dhici karto.
Mm. Doorasho ma dhici karto. Hay.
Laakiin maxaa ka dhalan kara wey hadduu dagaal qarxo?
Mm. Mm.
Ummadda Soomaaliyeed way wada qaxi, way qaxi, burbur baa iman.
Way qixi. Burbur baa iman. Hay.
Maamuladan la soo yabyabay halkoodii bay ku noqon, halkeedii bay ka yimaadeen ku noqon.
Mm. Halkii ka yimaadeen. Hogaamiye kooxeedyada iman.
Haa, wax dowladnimadii dalka Soomaaliya ee 30-ka sano la yabyabayay waa lagu gelgelin bay noqon.
Hay. Mm. Waan gartay.
Ummado kale iyo faragelin kalena fara badanna way imaanay.
Hay.
Soomaaliya meesha ku fadhida lambarsamanka waa dhul istaraatiiji ah, dagaalkana wuu sii ballaaran.
Hay. Waan gartay.
Marka aniga waxaan leeyahay qoladan dowladdu dad aad u siyaasad gaaban wey, waa dad aad u siyaasad gaaban wey.
Mm. Hay. Aada u siyaasad gaaban. Hay.
Ummadda Soomaaliyeed ha qaxinina, ummadda Soomaaliyeed ha qaxinina, ummadda Soomaaliyeed dhib ha u geysanina.
Waan gartay. Xaqaxinina. Hay. Waan gartay.
Arrintaasi madaxweynaha iyo maamulkiisu inay ka fiirsadaan.
Waan gartay.
Arrinta ah cid loo joojin mahayana, cid loo joojin mahayana meel ka shaqeynaysa ma jirto.
Mm. Xagee ka shaqeyn? Waan gartay.
Hadda laba nin oo midna Cumar Finish yahay oo mid kalena Hebel Daacad la dhaho oo hubka ugu faraha badnaa magaalada Muqdisho ku haysta ayuu Xasan abaabulaya inuu weerar ku qaado magaalada Muqdisho.
Mm. Hay. Mm. Mm. Qof ka qaato. Hay.
Waana niman ciidamo fara badan haysta, waana niman ka laandheersan isaga markii loo fiiriyo Muqdisho.
Hay. Waan gartay.
Mid waa Daa'uud, waa Cumar Finish, midka kalena inuu Daa'uud yahay inuu qabiilada kale yahay ma garanayo.
Hay. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud marka labada nin baa hub haysta oo aniga col ila ah oo maalinkii haddii bay kuu samogol yahay ay mudaxilaadkaygu dhammaado qoryihii hub bay la soo baxahayaan, ka sii hortago hubka dhigis ku samee.
Mm. Mm. Kasii hortag buu isleeyahay. Mm.
Adeerow Xasanow, fiiri, caqli fayow miyaadan miyayna lahayn?
Qabin. Hay.
Caqli fayow miyaadan lahayn?
Hay.
4 sana lagu mudday, afartaada sana ha kuu dhamaato doorasho qof iyo bahalkii macteennadii ku noqo. Haddaad ku guulaysatana falilaahi alxamdu, haddii kalena waxa weeyaan meesha isaga tag.
Mm. Iskaga tag meesha. Hay.
Laakiin maanta u fiirso magaalada Muqdisho Cumar Finish iyo hebelkaa Daacad ninkay leeyihiin ay ku sugan yihiin, yaadan maanta ka lug bixi karayn.
Mm. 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 Waan gartay.
Maamul goboleedyada iska daa, dal maanta dictaatoriyad iyo loo joojin mahaya ay ka suuragelayso ma aha, ay ka suuragelayso ma aha.
Hay. Ha. Hay. Ma aha. Hay.
Arrintaa marka dib ugu noqda, arrintaasi dib ugu noqda.
Waan gartay. Mm. Hay.
Arrinta qorshaha laga wado ama laga karkarinaya Casmara waxa weeyaan in dagaal la qaado si uu Xasan ku soo jooga way
Mm. Hay. Waan gartay. Waa garab igu siiya.
garab igu siiya, in dagaal la qaado wey, in dagaal la qaado.
Hay. Hay. Dagaal la qaado. Waan gartay.
Mana suuragelayso, mana ma suuragelayso.
Way suurtagelayso. Hay.
Aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed in badan waan ku celceliyaa, ummadda Soomaaliyeed wax dhex yaalla ma jirto.
Hay.
Bulu fiirso, 4.5 hadda wax ma lagu qaybsadaa?
Hay. Ha.
Siyaasi Soomaaliyeed oo iimaankii iyo diintii ka aradan kowdhe, akhlaaqdii ka aradan, Soomaalinimadii ka aradan, wadaniyaddii ka aradan ayaa ku shaqaysanaya.
Mm. Hay. Hay. Waan gartay. Hay. Hay.
Soomaali isma diidana, Soomaali isma diidana.
Waan gartay. Isma diidana. Hay.
Waxaana odil waa la abuurahayaa, waxaana odil waa la abuurayaa.
Waan gartay. Waa la abuurayaa. Hay.
Tusaale yar baan rabaa inaan ku siiyo, tusaale yar ayaan rabaa inaan ku siiyo.
Hay. Mm. Hay.
Markii Farmaajo ay hawshu ka dhamaatay,
Mm.
khalad bay ahayd horta inuu ku darsado, khalad ayay ahayd.
Hay. Yaa in lagu darsado. Hay.
Inkastoo ninkaasi dadkii soo maray uu ahaa dowlad dhis haddii la yidhaahdo ninka koobaad wax dhisayay uu ahaa ninka koobaad.
Mm. Hay. Hay.
Fiiri, ninku isagoo extension ku darsaday buu haddana wax dhisi karaa, isagoo oo sameeyey ma garanaysaa muddo kororsi buu haddana qarannimo iyo dowladnimo iyo waxa.
Ha. Mm.
Hadda fiiri, waxaa jira wadamada deriska joornaaladan hadda ma garanaysaa wadamada deriska sida ka soo baxa Kenya iyo maxaan ku dhahaa iyo Daily Nation iyo haddii ebe iyo kan maxaan ku Addis Standard sabab ka soo baxa, waxay
Hay. Kenya. Sida Daily Nation oo kale. Mm. Eh, eh. Mm.
qorayaan Turkigu wuxuu wadaa arrin weyn oo halis ku ah Geeska Afrika.
Hay.
Turkigu arrin weyn oo halis ku ah Geeska Afrika ayuu wadaa.
Mm. Geeska Afrika. Hay.
Arrintaas maxay tahay? Waa 1000 wiil oo dowladdii hore ay bilowday, dowladdii hore ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo bilowday, tanad Mindhaale waxbay ku biirisay oo loo xareeyey ciidamada cirka ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya. Hay. Hay. Soomaaliya. Hay.
Waxaa la yidhi 10-ka sane ee soo socda Soomaaliya waxay ka mid noqon doontaa top 10 bay soo geli doontaa.
Top 10 bay soo gelaa layidhi. Ha, warbaahintan warbaahin badan baan ka arkay.
Haa,
Warbaahin la dhaho Waxaa la dhahaa Turkish Center, maa la dhahaa waxaas yaa qorays.
Ha. Marka waxaan ka wadaa, haddii qofku extension ba ha wado, wuxuu doonaba ha waciya, hadduu dalka qofku dhisayo, midnimo Soomaaliyeed ka shaqaynayo, qabyaaladii la yaraynayo, yacni waa la taageeri karaa.
Mm. Mm. Mhm. Hay. Mhm. Waan gartay.
Laakiin qoladan hadda Dam Jadiid ee hadda Villa Soomaaliya, Xamse Cabdibarri, Xasan iyo ay hogaaminayaan, wax dal ahoo dal dhisay soo wadaan iyo wax midnimo ummadda Soomaaliyeed soo wadaan maba jirto.
Mm. Mm. Ma jirto. Hay. Hay.
Maalintii shalay waxaan jeclahay magaalada Cabuudaaq bay ahayd, diyaarad baa degaysa, laba beelood oo walaalaha halkaa ku dagaalamaya, in dhawaalaba col bay ahaayeen, col hee iyo ahaayeen.
Hay. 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 Yahay. Hay.
Qolaa diyaarada soo iibsatay mindhaala way soo karaysteen in Cawdaaq ay rakaabka geyso.
Hay.
Qoladii kalea waxay soo saarteenba meeshii qori weyn bay saarteen.
Qori way saarteen. Waa arkay diyaaradda hawada marta qori lagu ridayo.
Haa, diyaaraddu hawada ku jirta ayaa hub lala dhacay, halkii bay ka laabatay.
Hay. Mm. Laba dhuumood loo saaray, qurac dheer loo saaray.
Haa, halkii ayay ka laabatay.
Hay. Hay. Hay.
Waxan yaa kicinaya?
Mm.
Siyaasiyiin baa kicinaya, xubno baarlamaan ku jiraa kicinaya, wasiiraa kicinaya, dowladda ugu sarreysaa kicinaysa.
Waan gartay. Hay. Hay. Hay.
Soomaalidu isma diidana, laakiin waxan yaa wada?
Waan gartay. Dowladda.
Dowladdaa wada, dowladda ayaa wada.
Hay. Ayaa wada. Hay.
Marka niyow, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu ducaynaynaa oo iyagana aan leenahay, hoggaan quman cidduu doonaba ha noqdee, hoggaan quman hadda ma jiray, hoggaan quman oo ummadda Soomaaliyeed walaaleeya, oo ummadda Soomaaliyeed horumarka u jiheeya, oo ummadda Soomaaliyeed khayrka la doona, oo ummadda Soomaaliyeed ma garanaysaa hoggaankaas horta Ilaahay u soo sahlo.
Mm. Hay. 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 Waa in la raadiyo. Mm. Hay.
Hoggaan quman hadda ma joogo.
Hay.
Soo waxaad garteen maaha?
Waan gartay.
Wadaadada Soomaaliyeed ama culimadiinka Soomaaliyeedna kaalintooda way ka gabeen.
Mm. Hay.
Waxaad arkaysaa masaajidda markii hadda Falastiin wax ka dhacaan oo kale waa loo qunuudaa, Falastiin baa loo qunuudaya.
Aha. Aha. Waan gartay. Hay.
Hadda dagaalka ugu dambeeyey ee Israa'iil baa loo qunuudaya.
Hay.
Waradeero tan maa loo qunuudo? Tanaaba qunuud u baahane, maa loo qunuudo?
Soomaaliya ma loo qunuudo? Hay.
30 sano ayay tan is haysataa, 30 sano, 40 sano ku dhowdahay.
Waan gartay. Ay is haystaa. Hay.
Zamanutii heer Banu Israa'iil qur-aanku ku sheegayay ayay qarka u saaran tahay in 40 sano gaadho.
Hay. Hay. Hay.
Wadaadada Soomaaliyeed oo Soomaaliya, Ilaahayow boggooda burcad isu mari, Ilaahu Soomaali walaalee, Ilaahayow Soomaali ma garanaysaa isu gee, anu ayagoo isu qunuudhaya maana arkin, mana qunuudkiina waaba ku yaryahayba.
Mm. Mm. Ha. Haye. Waan gartay. Hay.
Aleelahay maxaan ku dhahay, hal sheekh baan ku arkay Nairobi, madaxiisa Allah raajiyo sheekhaas, hal sheekh basa ayaan ka arkay oo u qunuudayo.
Mm. Waan gartay. Ha. Hay.
Markuu uu qunuudo ma garanaysaa waxyaalaha kale ayuu Soomaalidu ku daraa.
Mm. Hay.
Adeer, tanaa qunuud u baahan baan leh, tanaa u baahan Soomaalidu intay ka tashato in la yidhahdo siyaasiyiinta hebel iyo reeb qoladiyo waad ku khaldantihiin.
Waan gartay. Mm. Mm. Hay.
Sheekh Umar Bamaalit wuxuu yidhi, haddii aad dhahda buu yidhi ninkaas madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama ninkaas war waad khaldanta haddaad dhahdo, annaga reer hebel noo jeedaa baa la dhihi.
Mm. Mm. Mm.
Waa runtood.
Waan gartay. Mm.
Hadda qaar comment waxay kugu soo qoray annaga reer hebel noo jeedaa, annaga reer koonfureed noo jeedaa, annaga bahalkaa noo jeedaa.
Waan gartay. Mm. Haye.
Marka horta ummadda Soomaaliyeed cudur baa ku jire, cudurka horta Allaha ka saaro.
Mm. Aamin.
Barnaamijka waxaan leeyahay qaybaha Faano. Faano horta waxay qabsatay, intaan ugu daray, meel xarun ay qabsatay.
Mm. Haye.
Xaruntay qabsatay waa xarun waxaa weeye haddii Eebbaha kuusama ogol yahay, xarun ciidan bay qabsatay, isgaarsiineed bay qabsatay.
Xarun isgaadhsiineed bay qabsatay. Haye.
Waxayna sheegeen inay dagaaladii ugu dambeeyay ay ku jabiyeen.
Ha.
Anyway, barnaamijkeena dambaan ku faahfaahin doonaa.
Mhm.
Waxaan Soomaalida ugu baaqayaa barnaamijka like saara, fogeeya. Soomaaliya ha noolaataan leenahay, wadaniyadu ha noolaato, maxaan ku dhaha, qabyaaladuna ha dhacdo, dowlad xumadu ha dhacdo, dowlad wanaaggu ha soo noqdo, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha midayaan leenahay. Barnaamijka sii shaargaray, like saara, subscribe-tana ha ka iloobin. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.